Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa gaadhay deegaanada kale ah Qaraadh, Dhuxun, Hayeeti, Soobi iyo Laasxig oo ka tirsan gobolka Saaxil. Deegaanada wasiirku gaadhay ayaa ujeedkiisu ah inuu ku booriyo waxbeerashada maadaama lagu jiro xilli roobaadka. Deegaanadan ayaa ah dhul dihin islamarkaana ay maraan biyo durdur ah oo waxbeerashada ku habboon. Bulshada deegaanadaasi ayaa halkaasi wasiirka kormeerkiisan uga mahad celiyey, sheegayna baahiyaha deegaanadaasi qabaan. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey xukuumadda Somaliland ka tirsan ee deegaanadaasi yimaada.
Gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Wixii waxtar dhulkanu sidaa laydiin sheegay, waxaanu leenahay beeraha hore loogu tabcay. Dee wasiirkii beeraha haddii Ilaahay noo keenay, waxaanu u sheegaynaa beerahaas in la maalgeliyo oo naloo maalgeliyo, waayo Qaraadh, Dhuxun, Soobiye, Hayeeti, afarta magaalaba waa isku xidhan yihiin. Wax kasta Laasxig kolba tii lagu tabco wixii ka baxa baa la wada cunaa. Cid badan oo soconaysa dee nooma iman oo aanu la xidhiidhno oo nidhaahno waa dhulka dee wax nooga soo saara.
Halka kan waxaa la yahaa magaalada Dhuxun. Dee beero way leedahay, biyana way leedahay, beerana way laga samayn karaa, biyana way leedahay. Waxaa jira waddan marshuucyo ka baxayaan oo inaga sarreeya, marshuucyo badan baa laga saari karaa. Dhidinkan iyo haddii alabeydinka alaabtaasi way noogu taallo, iyada waa nalagu maalgeliyaaba, waa laga shaqaystaado. Haddii alabeydinkeeda leeyahay dhidin baa la yidhaahdo, moxorkay la mid tahdo, waa dhaqaalaha meesha weeyaan iyaduna.
Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay imanka oo aanu taakula uga baahannahay oo aanu wasiirka ka codsanaynaa beeraha waanu bilownay, awooddii base naga jilicsan inaan gacanna laga siiyo, nalaga taakuleeyo wixii naga dhiman ee aan awoodiyadu gaari weydo.
Waa markii koowaad ee wasiir halkaa uu noogu yimaado. Rafa in badan baanu halkan isku daynay, baatrool bay haayeen oo markii reer miyiga itaalkiisii baatroolkii uu fadhiistay, beerina way iska fadhiisteen. Waa talabaadee ceel yar bay ka cabi jirtay biyoo daynabaa, ceelkiina daad baa ayaa jaray, ceelkiina wuu fadhiyaa. Wasiir saacatul wasiir, mar haddaad maanta noo timi, wasiirkii beerahana aad tahay, horta hal ceeloo dee aanu wax ku beeranno oo beerihii fadhiistay dee aanu ku soo noolayno.
Biyo waanu haysanaa, webigaasaa dhuuxaa maraya, laakiin dhib buu ku jiraa. Ama beer aan ka samaysano ama malkhuuqubaha cabee, biyaha ciddii meeshaa nooga saari lahayd intiina maanta waa waxyeelaysan tahay, ciddii wax nooga qaban karaysaba.
Maanta baahidaanu kaala hadlaynaa waa taa biyaha iyo beeraha iyo ma garanaysaa ayuun baanu kaala hadlaynaa maanta.
Hal riman weeyaan annaga waddankiiyagu wax laga soo saarana ma jiraan. Taa tabsane dowladda Muuse Biixin haddii dagaal waa ta qabsadee, ballanqaado badan baanu ka rajeynayna hadee Ilaahay ka dhigo.
Saacat alwasiir, waddanka waad aragtaa inta uu ka kooban yahay iyo baaxaddiisaba. Waa ku mahadsan tihiin booqashada aana soo booqateen 100%.
Deegaanka Saaxiloo deegaankii ugu ballaadhnaaya Qaraadh inaad tagtaa waanu doonaynaa oo aad wixii aad wax nagala qaban karto, hadday macdanta tahay iyo haddii ay tahay beeraha oo togaasi maro oo dee tale iyo tusaale wuxuu ina siin karo oo uu inoo sido deegaankiina iman karo, juquraafi ahaan na halka ku taallo ogaan karo. Iyo aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinayaa. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa shaqadaa wacaana magaalada ka qabateen. Magaalo guban waa dhirun sidaad sheegteen, aniga iyo wasiirka iyo intayada kale dee magaalada idii joogtaa waanu idinkala howlgelinaa biyaha. Markii horena dee waanu idinkala howlgallo, waa ogeedeen sidii aan biyaha ku keennay, warkeeda waa ka dhergsantihiin. Iminkana maadaama tacabteen oo magaaladiina qurxiseen oo soo saarteen oo ay magaaladii aynu ogeyn intan leeg tahay, dhirta intaa leegin ay ku taallo iyo tacabka aa geliseen, inaanu halkaa ku istaagin baan Ilaahay idinkii doonaynaa.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, ayaa bulshada deegaanadaasi kulamo kala duwan oo la qaatay ayaa waxaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbeerashadu.
Waa xogogaal noqoshin baan doonayay inaan bal soo maro. De waa magaalo wanaagsan weeyaan, waa magaalo dhisan, alxamdulilah. Waad ka shaqayseen, waa tacab baad geliseen, Ilaahay tacabkaa idiin xasiliyo aad geliseen. Wax kale hadda isfari mayne, waxaan isfaraynaa uun degme ahaan. Dee toga waan arkayaa, tog wanaagsan baa idin mara, waxaana la ii sheegayaa inuu yahay tog gu iyo jiilalba mara. Marka anu waxaan odhan lahaa uun tacabka kordhiya. Dhulkuna waxaan arkayaa inuu yahay dhul siman oo la beeri karo. Dee markaa timirtii baad beeri kartaan, cambalafkii baad beeri kartaan, cash cropka waxa la yidhahda aad beeri kartaan. Marka waxay noqon doontaa dee in laydinku soo baxo tabliiq, laydinku soo baxo la yidhahdo beeraha beerta, waayo biyihiina waad haysataan, dhulkiina waa falaad, waxbaba idinkama baahnaba. Marka waxaanu samayn doonaa kolle biyaha in laga faaidaysto weya, waa biyo macaan. De waa inaynu fikirkeena oo markaad idinku wax qabsataan la arko inaad tacab qabateen, waa laydinku dari karaa, laydinka yeeli maayo.
Qaraadh waxay leedahay biyo, durdurna way leedahay, sidana way u qurux badan tahay, sidana waad u degantihiin. Laydinka yeeli maayo beer maahan. Dhulkaan soo marayeyna waa dhul wax laga beeran karo idinku hareereysana hadda soo maray. Marka waxaan idinka codsanayaa beerihii u jeesta, waayo maxaa beeraha loogu jeesanayaa? Qof kastaa intuu beero unbuu leeyahay, wuu tamarinayaa. Qof kastaa intuu cunuu tamariyaana. Xorna ma noqon maysaan oo waxaad addoon u tahay uun bariiska laga soo saaray India. 200,000 oo kilomitr buu ka yimaadaa, halkana waad ka beeran kartaa. Marka hadhuurkii inaad beertaan, galeydii beertaan, digirtii beertaan, bahalkan la yidhaahdo arabakida iyo maxay qamandidiiba, intaas waa ka baxaysa maadaama biyo haysataan. La tartama dee ficiin oo.
Waa Cabdirasaaq Koronto.